Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey shirkii magaalada Muqdisho u socday maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta lasoo gebagabay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku qasbanahay in mar walba aan warbixinadii ugu dambeeyey insiiyo. Shirkii horta waa lasoo afjaray, ducadeeniina Ilaahay waa noo aqbalay. Ducadeennii Ilaahay waa noo aqbalay. Ducadeennii Ilaahay waa noo aqbalay. Maxaa yeelay mar haddaad ducaysatid oo Ilaahay aad bariso, albaabkaas aad ka baxdo. Bishaar waa kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kooramka noo buuxiyo horta, waa mahadsantihiin. Bal intay dadku soo sugayaan aan warka ka hor bilaabin. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogteen, rag iyo dumarba, hooyo iyo aabiya, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladda Beledweyne waa warbixin dhammaystirnaa idinkaga hayaa. Xaaladda Beledweyne wixii saakay galabta waxay ahaayeen xaalad aada u degan, laakiin caawa xaalad aada u xun ayaa ka jirta. Waa in la wadaagaya wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Magaalada Beledweyne oo la filayay in berita uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo berito diyaar garowgiisii loogu jiray, maxaase isbedelay caawa? Xaaladda magaalada Beledweyne caawa waa sidee? Warbixin ayaan kaga haya, warbixin dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada nin ee magacooda aynii sii raadinayaa. Kooramka sii buuxiya, kooramka, kooramka sii buuxiya, inikoo mahadsan. Kooramka sii buuxiya. Waxaan rabaa inaan inla wadaago waxaan rabaa inaan inla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo labada nin ee ciidamada hogaaminaya. Thank you. Soo dhawaada. Waxaan raadinayaa qoraalku yar Beledweyne iga soo diray. Labada nin baa waxay ka tirsanaayeen, ninna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Shabeellada Dhexe sida la ii sheegay, ninna wuxuu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna la goosteen maalin dhaweyd ciidan. Waxaan rabaa magacyada yarka ii soo diray ayaan qoraaladii aan raadinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Ramla ima soo wicnan baayo. Ramla, WhatsAppkayga iga soo wac. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramla, waxaan u malaynaya Messengerka igu soo dirtay, mana ku arag meelaha iga soo dirtay, lambarna waa xasuustaa, ma arag. Hadda Messengerkan ku jiraa. Warbixino badan oo laysoo diray ayaan rabaa inaan arrintii ugu dambeysay ama shirarkii magaalada Beledweyne ka socday ayaa nin kamid a oo dhalinyarada reer Beledweyne uu iisoo diray. Wuxuu yidhi: "Guddoomiyey, wadatashiyo baryahan uga socday magaalada Beledweyne, uqaashta, culamo udiinka, ineergaratada Beledweyne ayaa kusoo dhammaaday galabta markii ugu dambeeyey is afgarad aan weli lagu heshiinin."
Wasiirkii hore ee waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Qoodax Barre, ayaa shalay ka digay in Beledweyne ay ka dhacaan dagaallo, isaga oo garab siinaya, dhiirigelinaya maleeshiyada hubeysan ee Jenaraal Xuud in ay magaalada awood u yimaadaan si uu isaga u noqdo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, maadaama ay dhaliileen odayaal badan oo reer Beledweyne ah siyaasadda Qoodax Barre. Marka siyaasiyiin badan ee kasoo jeeda reer Hiiraan ayaa Beledweyne gaaray. Madaxda u sareysa Hirshabeelle ku eedeyn inay burburinayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Hirshabeelle ayaa ka xurinaya colaado siyaasadeed. Waxaa magaalada Beledweyne ku sugan siyaasiyiin aada u baran, xildhibaano hore, kuwa xildhibaano raadinaya iyo kuwa hore oo dowladda Soomaaliya mucaarad ku ah, sida Shambalowsi iyo wasiirkii hore ee waxbarashada. Marka xaaladda Beledweyne, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, aad ayay u qasan tahay. Marka waxaan rabaa, iga raalli ahaada, waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee la ii soo diray inaan in la wadaago. Yarkaas yar ii soo diray ayuu ahaa. Marka wax yar ii dulqaata idinkoo mahadsan, wax yar si aan inii keeno labada nin. Aniga waxa ugu muhiimsan labada nin ee caawa Beledweyne ka wada. Soo dhawaada. Intaan warbixinta inii raadinayo, waxaan ka codsanayaa, waatan waa inii soo wadaa, waa inii soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar iyo dulqaata. Waxaan rabaa inaan videoga share garaysiin oo quorumka buuxisiin. Quorumkan waa 500 sidaa doontiin. Marka quorumka buuxiye, ilaa 300 ma gaagaartiin, waa wadanaa. Wuxuu yidhi guddoomiye, wararkii ugu dambeeyey haddaan ku siiyo, aniga oo ku sugan magaalada Beledweyne, magaciigana uu sidaas yahay, maleeshiyada Janaal Xuud ayaa qabsaday caawa qayb ka mid a magaalada Beledweyne. Galabta markii ay saacaddu ahaa 5-tii galabnimo ayaa shir odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, siyaasiyiintii hore ee reer Hiiraan, xildhibaano hore, kuwo cusub oo hadda raadinaya, wasiirkii hore ee waxbarashada, wasiirkii hore ee taliyihii hore ee NISA, waa Shambalowshe iyo ninkaa taqaaniin haddaad maqashiin Qoodax Bare. Nimankaas ayaa magaalada iyo odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Hagar Dabageed ayaa shir uga socday. Shirkaas galabta wuxuu ku dhammaaday is afgarad in madaxweynaha uu magaalada yimaado beri galab ama duhurkii, sidaa u taqaaniin, madaxweynaha Hirshabeelle oo loo waday magaalada Beledweyne inuu gaaro ayaa lagu heshiiyey. Odayaashii, madaxweyne ku-xigeenkii, aqoon-yahanadii intaba waxay ku heshiiyeen in la gaaro Beled Weyne, dhammaanna lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xaaladdu marka ay ahayd caawa 9-kii isuga, 9-kii fiidnimo ee caawa ayaa ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan waxay la wareegeen qayb ka mida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin inkoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad videoga wada share garaysiin si dadka ay usoo buuxsamaan. Barnaamijkana mar kale kuma celin karno. Saacaddu waa 4-tii ama 10-kii habeennimo ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa 10-kii barka inaan iska soo gabagabayno inikoo mahadsan, maxaa yeelay annagu shaqaa noo taala subaxdii oo magaaladan campaign ayaan ka wadnaa. Marka waxaan ka codsanaa in qof walba videoga share gareeyo si ay dadku usoo bataan inikoo mahadsan. Quorumka buuxiye, videoga share gareeya. Live aan ku jiraa, brother, adigoo mahadsan, live. Marka videoga share gareeya inikoo mahadsan si aan dadka u qancino.
Meeshaan isugaya laftigiisa qoraal uu qorayay markaan leef ka soo baxo. Qofkii nabadii nolola fiidooga sheergalay si koromka noogu buuxsamo. Marka caawa magaalada Beledweyne wax dhibaataa kama jirto. Ciidamadii dowladda ama ciidamadii Yuusuf Hagardeer Dabageed iyo ciidamadii dowladda ama kuwii Hirwaal waxay magaalada joogaan, magaalada dhexbartamaheeda ayay joogaan. Wax dhibaataa oo magaalada haba yaraatee ka jirto ma jirto. Nimankan waa soo galeen, maxaa yeelay siyaasiyiin badan ayaa dabada ka riixaya, siyaasiyiin badan ayaa nimankan dabada ka riixaya. Ciidankan oo Janaal Xuud uu wato horaan u sheegay, dowladda federaalka waa la sheegay, reer Beledweynena waa u sheegay. Xuud wuxuu rabaa inuu ku soo caanbaxo. Jenaraal Xuud alla iska qabto, reer Beledweyne ninkaan iska qabto, dan ma inii hayo. Beri jaranjaro rabaa inuu ka dhigto, wiilashiina uu rabo inuu laayo. Inaad dilayra maanta xildhibaana tahay, okay uu leeyahy, waana ka tega. Martaasaa in kugu dambaysa caruurtiisa iyo xaaskiisa maalintuu xildhibaan noqday uu aadaya. Inima yaqaani war reer Beledweyne oo ilmaha yuusa in ka leyn. Beledweyne dagaal uma baahna, Beledweyne dhibaataa ka jirta, Beledweyne roob ayaa dilay, Beledweyne fatahaad ayaa dilay, abaar ayaa ka jirta. Maanta reer Beledweyne waxay u rabaan horumar iyo barwaaqi inay gaaraan. Jarnaal Xuud iska qabtaa, Jarnaal Xuud ubax. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jarnaal Xuud iska qabta, waa diideen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa diideen reer Beledweyne. Reer Beledweyne waxay rabaan dhexdooda inay isbaabi'iyaan. Reer Beledweyne waxa dhimanaya waa reer Beledweyne, cid kale oo dhimanaysa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid kale. Waa soo wadaa doorashada, waa soo wadaa doorashada, waa soo wadaa, ha cabsoonina. Doorashada waa soo wadnaa, qaabkeeda inii sheegaynaa, qaabkay tahay inii sheegaynaa, sida ay tahay inii sheegaynaa. Waa soo wadaa. Marka fiidowga sheergareeya, kooramka buuxiye. Beledweyne caawa xaaladeeda ayaan rabaa inaan idinkaga dhex maro. Marka waxaan rabaa saacaddu marka ay ahayd waa in dhamaystir rabaa, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan inla wadaago abaarihii saacaddu markay ahayd uu yidhi guddoomiye 9-ka fiidnimo caawa ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan waxay la wareegeen, guddoomiye, qayb ka mid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiye, haddaan ku waramo magaalada ilaa saakay ilaa galabta ilaa duurkii dadku farxad ayay dareemayeen, in la heshiiyey ayay dareemayeen. Waxaa la sugayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe in uu soo gaaro magaalada oo loo diyaar garoobayay. Saacaddu markay ay ahayd 9-kii habeennimo magaalada nuuc kale ayay noqotay. Ciidamo ayaa weeraray ama qabsaday xerada Lama Galaanka oo xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeeyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamada qabsaday xerada Lama Galaanka ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeeyo, maleeshiyadaas weerarka soo qaaday, guddoomiye, waxaa kaloo hogaaminayu yiri sargaal lagu magacaabuu yahay Cabdulaahi Barre oo dhowaan laga qaaday xilkii uu ka hayay militariga Soomaaliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhahdaa war yiri guddoomiye ninkaas magaciisa Cabdulaahi Barre oo dhowaan laga qaaday xilka uu ka hayay militariga Soomaaliya qeybta 27aad, iyo nin lagu magacaabo Nuur Dheere oo isagana dhowaan laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenkii Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe, warkayga si fiican u dhegeysta. Guddoomiye ku-xigeenkii Shabeellada Dhexe laga qaaday iyo taliyo ka tirsan ciidanka militariga ee Soomaaliya qeybta 27aad. Waxaa la rabaa in qof walba uu wax fahmo. Qoodax Barre xilaa laga qaaday, wuxuu rabaa xil inuu ku helo magac. Qoodax Barre markuu wasiir ka ahaa Beledweyne waxna uma qaban, dadkoodana waxuma uma qaban. Muxuu ahaa Shambalowshi markuu taliyaha nabad sugidda ahaa, dhalinyaro badan oo nabad sugida iyo amniga gobolka Hiiraan waxba kama qaban. Maantana reer Beledweyne ayay kicinayaan oo reer Beledweyne ayay waalayaan oo dagaalku kicinayaan. Marka wuxuu yidhi guddoomiye, maleeshiyada weerartay weerarka soo qaaday waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre oo dhowaan laga qaaday xilka uu ka hayay militariga Soomaaliya qeybta 27aad, iyo Nuur Dheere oo isagana dhowaan laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ahaa ciidamadan la goostay Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa diiday in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne.
Waxaana kuu sheegayaa oo ilaa galabta la sugayay in taleefon ku jira, Maxamedow, taleefon ku jira. Dadkaan oo dhan waxay noo soo wacayeen war inayna siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garatiin in komaasa ciidamada goostay jarnaal, ciidamo oo la goostay Jarnaal Xuud ayaa diiday in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne. Wuxuu yidhi waxaan ku xaqiijinayaa wararka la isla dhex marayay ilaa galabta ilaa caawa maqribadii, waxay sheegayaan in berri Cali Guudlaawe uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne, soo dhaweyntiisiina la diyaarinayay. Laakiin magaalada caawa waxay isku bedeshay magaalo ciidan, hub aruursi ayaa ka jira. Ciidamadii dowladda, ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo ciidamadii qabsaday xaruntaasi ayaa laga yaabaa inay weerar uu dhex maro. Marka arrinta Beledweyne waa sidaas. Waxaan rabaa wixii ka dhacay shirkii maamul goboleeda dalka, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin horta video way share garaysiin. Thank you, thank you walaalkii macaani. Inkastoo Xuud, taliya Xuud aad ku magac tahay oo taageeradii nabadii noolaa tahay, Allah ku sharf. Marka labadaas nin waa nimankii xeelka laga qaaday, mucaarad iyo ku biireen. Shambalosh waa mucaarad, Qodax Barena waa mucaarad, waa nimanka qasaya Beledweyne. Waxay kale haystaan Jarnaal Xuud oo ciidamo badan oo maleeshiya beeleed tuugo ah ee qabsaday. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa marka oo mar labaad codsanaya oo mar saddexaad codsanayaa in videoga ay share garaysiin. Waxaan rabnaa inaan galno waxaan ka soo baxay. Horta waxaan rabaa inaan in la wadaago, waxaan rabaa horta inaan in la wadaago shirkii ka soo baxay maanta, warmurtiyeed ka soo baxay. Warmurtiyeedka soo baxay waxaa ku jirta khiyaano ayaa ku jirta, khiyaano maamul goboleedee awood siinaya. Shirkii qodobadii abraaci ay soo saareen guddiga doorashooyinka waa lay maqlayaa oo malaynaya. Waxaan rabaa inaan imaqashiino, videoga share garaysiin, dad badan aan ogeyn. Waxaan rabnaa anaga siyaasada annahay magaalada Muqdisho joognaa, waan ognahay khiyaano ayaa ku jirta, laakiin Alla subxaana qaadira ka weyn khiyaanadooda. Waxaa ku jirta khiyaano la yidhaahdo maamul goboleedyada awood siinaysaa. Waxaa lagu heshiiyey in odayaasha iyo maxaa la yidhaahdaa ergooyinka la dooranayo maamul goboleedyada loo madax banneeyo, oo maamul goboleedyada sidooda Dani iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo ay keensadaan odayaasha dooranaya xildhibaanada ay rabaan. Marka awooddii guddigii doorashooyinka oo la magacaabay awooddoodii waxba kama jirto, awooddoodii waxba kama jirto. Keliya inay korjoogto ka ahaadaan, korjoogto inay ka ahaadaan bes. Waana waxay rabeen, ra-iisul wasaarahana raalliyuu ka yahay. Waa waxay rabeen Deni iyo Axmedoobe inay maamushaan doorashooyinka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Awood waxa shirkan maanta soo baxay wuxuu awood siinayaa maamul goboleeda dalka inay maamushaan iyada doorashada oo ay maamulaan ergooyinka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ergooyinka inay iyaga soo doortaan oo ay wax xulanaya. Markii hore waxay ahayd in beelaha loo daayo. Warkayga si fiican u dhegeysto. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Roobaa noo da-aya saasaa, maasha Allah, nimcihii barwaaqan ku jirna. Roobaa noo da-aya. Xamar qarax yaa yaraaday. 3-4 bilood ka bacdi waxaa maqlaya maqaayada inuu isku qarxiyey. 4 bilood ka bacdi waxaa maqlaya baabuura qarax lagu xiray. 4 bilood ka bacdi waxaa maqlaya qaraxa meel la istaajiyo waa la qarxiyey bes. Laakiin Shabaab inay inta meel yimaadaan maqaayad qabsadaan oo dadku laayaan oo kuwana qarax ku dilaan ma dhacso. Ciidamada amniga aadaan uga mahad celinaya shaqada fiican ay hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya maalin walba wuxuu la kulmaa saraakiisha amniga, waana dhiirigeliyaa shaqada amniga gobolka Banaadir. Annaga marka ilaahan leenahay, qof walbana cidda uu rabto soo saaranaya. Lacag waa qaadasho, lacagi waa qaadasho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 220 xildhibaan oo la doortay ayuu wuxuu iskugu keenay meel hoola, meel hool iskugu keenay. Markuu meel hool iskugu keenay wuxuu siiyey Ha, roobaa noo da'aya, Amiina, roobaa noo da'aya, maasha Allah. Roob barwaaqaysan baryahan, xalay roobaa da'ay, saaka roobaa da'ay, wallahi waa barwaaqaysan. Meeshaan qarax maqli jira, roobaa maqlana, waa nimcaysan, Ilahay xamdigiis. Qabowgiina ku jira. Aniga Xamar sanad ku dhawaad waa jooga, waa raaxaysta wallahi, nimco iyo barwaaqan ka qaado, wallahi naan been nii sheegay. Alxamdulilah, Ilahay noo siyaadi. Marka Jamaal booskiisa gabar u diyaarinaya, waa waxa uu damacsan yahay, waa waxa uu damacsan yahay. Marka wixii maanta shirkaas ka dhacay yaa been laynii sheegin. Shirkii amniga iyo waa toddobadii qodob aa inii akrinaya, toddobada qodob oo lasoo saaray ayaa inii akrinaya. Wax yar iyo dulqaata iyo amaahiya dhigta, laakiin khiyaana ku jirta. Waxaynu ka codsanaa videoga sheeg, khiyaana ku jirta. Khiyaanadaasna fahma. Marka in awood ay siinayaan maamul goboleedka, waxay maamul goboleedka kulli ay isku raaceen, saaxiib, adiga maamulanoo doorashadaada, adiga maamulanoo doorashadaada. Marka meeshaan Ilaahay subxaana qaadir dalkan inuu badbaadiye maahe, rajadii 95% rajadeednu waa aad u fiican tahay. Namana nima jibin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Shaqada aan dalku hayno, dalkeena dhisanayna, magaaladeena dhinsanayna. Boorarkii madaxweynahana waa aragtay, waan soo sameynay inaan isxilqaan magaaladan ka bilaabano jimcada soo socota. Wixii ka dambeeya laamiyada qaar inaan dhisano, meelaha qaar aan oo xataa dadku ay dhibayaan inaan annaga gacanteena ku sameyno hadduu Ilaah yidhahdo. Marka toddoba qodobaa la soo saaray. Toddobada qodob marka laynii sheegaya, inii sheego, dadku ma fahmi karaan waxa ku dhow jira. Waxaa la yidhi habraaca dhiirigelinta daafurka doorashooyinka, habraaca dhiirigelinta daafurka doorashooyinka waxa ku hoos jira mataqaani. Marka habraaca maamulka maaliyadda doorashada, maaliyadda qaabkee u baxay, wax ku hoos jira mataqaani. Maamul goboleeda see loo siinaya? Deni maa lacagta qaadanaya? Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax ku hoos jira waxaan la soo qoray inaan qof walba fahmaan la rabo. Macalinka santasina wuxuu ku siinaa, macalinka su-aalu ku siinaa, su-aashaas ka shaqeeyaa lagu leeyahay. Meeqa ayay u kala baxaysaa magacaasi? Ilaa geed waaye, geedkaas meeqa magacuu leeyahay? Marka waxaa la rabaa dadku inay fahmaan. Anaan la rabaa in ku khiyaano. Kow kulaha habraaca dhiirigelinta daafurka doorashooyinka, wax badana daafurkaas ku qarsoon. Habraaca maamulka maaliyadda, maaliyadda lacagtayaa la siinaya, madaniya qaadanaya mise odayaasha la siinaya lacagta, ma deegaanka la? Wax badana ku hoos jira, waa inaa ogaatay. Lacagtaasi maamul goboleedaa la siinayaa, akoonadooda lagu shubayaa, abartaas siilkeed adigana cid wax ku siinay male. Saasay haada lacagtaas ugu dhamaatay, balaayiin doolaray ku xisaabtamaya. Habraaca xulista ergooyinka doorashooyinka waa kaas. Habraaca xulista doorashooyinka awoodda koowaad waxaa iska leh guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada dalka awood weyn u leh inay soo xulaan cidda ay rabaan. Kuwaan federaalka dowladdana waxay ka noqonayaan gorjoogta, oo halkaas waxaa lagu bahdilay guddigeeni doorashooyinka, guddigii doorashooyinka. Waxaa kale oo ay xataa saxiixeen oo laga tegay oo Somaliland heshiiday oo guddoomiyihii guddi doorasho ay sameeyday in xataa xulista xildhibaannimada uu ku jiro Cabdi Xaashi inuu qayb ka yahay, xataa way soo saareen. Marka anaa inii sheegi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Habraaca xulista ergooyinka doorashooyinka awoodda ugu badan waxaa leh maamul goboleedyada dalka. Habraaca amniga doorashooyinka, amniga doorashooyinka waa la sameeyey, taliyaha booliiska ku jira, taliyayaasha maamul goboleeda dalka ayaa ku jira. Habraaca ilaalinta qoondada haweenka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taas hore u faray in haweenku qoondadooda aan la musuq maasuq karin, ay xaqu leeyihiin 30%. Habraaca doorashada xildhibaannimada aqalka sare ee Somaliland, in ay soo doortaan xildhibaanada Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kabacdina loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka fiiriyo wax laysku raaca inay yihiin. Howlaha la taliyayaasha farsamada ee golaha wadatashiga qaran, howlaha la tashiyaasha farsamada golaha wadatashiga qaran. Wax badan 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 ayaa meeshan ku jira, laakiin Ilaahaan leenahay waxba naga qaadi maayaan, ogaada. Waxaan rabaa marka tusaale waxaan usoo qaatay Xasan Sheikh, isagaa soo xushay xildhibaannimada. Xildhibaanka aniga kursiga ugu matalayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga qabiil kale iska dhiga, meel iska dhiga, aniga xildhibaankeyga Abshir Bukhaari in la tartantay habeeraatee ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu heshiiyey beri maxaa waaye, Axad, Arbacada in tartan la galo. Waa soo baxay haddii madaxtooyadii mid wuxuu yidhi ninkan xildhibaan waa hal dhaaray. Odayaasha ka daba tegan wuxuu yidhi kaale, Anigaan u daba socotiin kaala adiga sii 5,000, 10,000 sii galqaada wixii kugu dhigo odayaal u qaybi lacagtaas uguna soo noqdo kursigaas soo xalli. Odayaashaa noo yimi war gabadhaa inay tartantay, nimankaa inay tartanto. Waa mahadsantiin, anaa jawaab idin siinaya. Aawo odayaashiini? Kaala odayaal, adeer waxaan waa dhammaatay, lacagtan qaado, iska dhaaf ninkan kursigan, marka dambaan ka tashan doonaa. Odayaasha haddana u noqdeen 10,000 oo door la siiyey. Markhaati aan ahaa, markhaati. Xildhibaanadii lasoo xulo intuu meel iskugu geeyey uu yidhi $120,000 nin walba akoonkiisa sheegtaa loogu shubo. Meeqay noqone? 220 xildhibaan $120,000 siiy, imise waaye? Markayga si fiican u dhegeyso. Codkana waxay siiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, codkana siiyeen. Marka mar walba yaa la niyijabin, ama awoodda maamul goboleeda ha la siiyo ama tugnimo wax ku soo xulaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rooble raalliyu ka yahay. Rooble ma beena isku sheegana? Rooble waxay u qarsoona allaa og, way soo baxaysaa, laakiin yaan loo dardaawirin. Wuxuu la yimaado magac fiican, hadduu la yimaado magac fiican. Ilaa hadda magacyo xuna u baxaya. Wuxuu aadayaa Sacuudiga, wuxuu aaday maamul goboleed u raacayaa. Maantana maamul goboleeda waxay ka saxiixeen in guddigii doorashooyinka dowladdii habraacay soo saareen la baabi'iyo, in guddigii doorashooyinka dowladda Cabdiciro uu hogaaminaya in laga tago oo awoodda ugu badan la siiyo guddiga maamul goboleedada dalka, guddiga doorashooyinka maamul goboleeda dalka. Warkayga si fiican u faham. Maxaa yeelay Galmudug ragay soo dirsatay oo guddiga doorashooyinka ku jira, Jubbaland way soo dirsatay, Hirshabelle waa soo dirsatay, Galmudug. Nimankaas ayaa awoodda ugu badan leh. Kuwii dowladda federaal ka socdana inay gorjoogto ka noqdaan, wax awooda ay leeyihiin haba yaraata ma jirto. Malxiislayaala laga dhigay Ciro iyo tiimkiisi, malxiislayaala laga dhigay. Awoodda ugu badan waxaa la siiyey maamul goboleedada dalka. Sida hadday wax usoo xulanayaan iyo usoo xulanayaan kuwii mucaaradka meeshaan iska joogaan waxba ma hayaan. Mucaaradkii waxba ma hayaan, waa loo diiday in lagu daro. Iyaga laftigooda waa kala jabeen. Kuwii Muqdisho joogo hal shiiqi waa loo diiday inay ka qayb galaan shirka, waa loo diiday. Wax faa'iido oo ugu jirto ma jirto. Fiiri, waxaa la dhisay guddi maamul goboleed ee doorashooyinka iyo guddiga heer federaal ee maamul ee doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya oo guddoomiye Ciro ay doorteen. Guddoomiye Ciro waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka loo magacaabay. Wax awooda uu maanta leeyahay haba yaraatee ma jirto. Adeer, aqoon iyo cilmigaan leenahay. Wixii meeshaas ka soo baxay inaan akhrino, fiirino, aan ogaano. Waxa meeshaas ka soo baxay waxa waaye musharax maahay. Haddaa ku dhawaaqa duu rabo, maxaa ugu dabdaa warinay? Daniba musharax waaye. Ani cabsi may igu hayso. Aniga waan hubaa wax walba ay soo dhoobaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la siinayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In codka la siinayo waa hubaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, rag badanaa Somaliland noogu jira, rag badanaa dadka cadadkaa noogu jira, rag badanaa Jareerweyn noogu jirta, gobolka Gedo rag badanaa noogu jira, maamul goboleedadan dalkana rag badan oo nabadii nolola ka soo baxaya. Yaa la cabsoon marka. Deni iyo Axmedoobe danta ay lahaayeen intaas yeelay, danta ay lahaayeen in awoodda ugu badan la siiyo. Ra-iisul wasaarahana waa ka aqbalay. Waxa uu ka aqbalay waa sumcad daro lagu baahdilayo guddigeenii doorashooyinka, maxaa la yidhahdaa, heer federaal. Guddigeenii doorashooyinka heer federaal wax awooda ay leeyihiin haba yaraatee ma leh. Awooddooda waa lagu dhimay. Awoodda ugu badan waxaa iskale guddiga doorashooyinka maamul goboleeda dalka. Marka warmurtiyeedkaas yaa been laguu sheegin, yaa beentaa lagu akrin, yaa lagu dhihin waxaa la soo saaray been. Adiga yaa la qaldi karaa? Cid la qaldi kara malin. Aniga waxaan la qorqoraya waxba kama jirto. Habraaca dhiirigelinta daafurka doorashada maxay tahay? Bal adiga isweydiiy hadda intaas yaa ii fasiri kara. Habraaca dhiirigelinta daafurka doorashooyinka, habraaca maamulka maaliyadda. Habraaca maamulka maaliyadda maxay tahay? Maamulka maaliyadda ee lacagta la bixinaya doorashooyinka yaa la siinaya? Waxay ku dhacaya akoonka Qorqoore ku dhacay, akoonka waxay ku dhacaya, ii sheeg magaciisii, Cali Guudlaawe, Daniya ku dhacay, Axmedoobe ku dhacay. Axmedoobe marka yuu siinaya? Cidna ma siinaya, akoonkiisu ku shubanaya. Markayga meeshan waxaa lagu heshiiyey aan nusqaansanno oo aan dheragno oo annaka aan ciddaa rabno soo saaranno. Awal markii hore awooddii ay la soo saaray Ciro ay soo saareen waxay awood siinaysa odayaasha dhaqanka beelaha, beel walba inay xaqu leedahay inay guddoomiye guddi keensato, ninkay rabtana ay tiraa ninkaana noo tartamay. Aniga ninkii beesheeda oo hore oo xildhibaankii igu tartamayay in la yidhahdo beesheeda ay tiraa may 4 sano waana maamusho, waxba nooma qaban, ninkaana maanta wadana. Awoodda ugu badan la siiyo beelaha.
Ninkaasna uu noqdo xildhibaan friya oo cidna maamulayn, oo maamul goboleed iyo dowladda maamulayn, oo xaq u yeesho cidda uu rabo in codkiisa siiyo. Laakiin hadda waa ka baxsantao, waxa odayaasha waa soo xulayaana la yiri, laakiin awoodda ugu badan waxaa iskale, warkayga si fiican u dhegeyso, mar walba waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo culimo udiinka soo xulaya, laakiin waxaa la maamulaya guddiga doorashooyinka maamul goboleeda dalka ayaa la maamulaya. Galmudug markay tahay waxaa fargelinaya madaxweynaha iyo labadii nin ee guddiga doorashooyinka ugu jiray ayaa soconaya, waxay rabaana soconaya. Qoorqoor aniga shaki maygaga jiro, shaki maygaga jiro inay Galmudug ka soo baxayaan xildhibaano nabadii nolol. Maxaa yeelay haddaba niman nabadii nolola ii soo baxay. Beesha Ceer markaa runta kuu sheego waxay keensatay Cabdixakiim, waa nin nabadii nolola, waa ninkii diiday nimankan qarandumiska Xasan Sheekh Shariif xisbigiis ku jiray. Waa ka baxay, adeer, iga raalli hada yiri, aniga waxaan lama shaqayn kara, Farmaajaan taageersana. Xildhibaan waa maanta. Waxaa ka mid ah ani adeerkay oo kursigayga ani hadda ku fadhiya, oo Siciid Siyaad oo nabadii nolola. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa Galmudug ka soo baxay niman nabadii nolola, Koonfur Galbeed waxaa ka soo baxay niman nabadii nolola. Dhib ma nagu hayso maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo adeer Deni iyo Axmedoobena waxay rabaan ha walaaqdaan. Jamaal waxaan ku bedelaa, naagaan ku bedelaa iyo maya, Jamaal gabadhaada ku bedela daarto, Deniyo gabadha adigaa dhash ku bedela daarto. Waxaa uma soo kordhinayaan xildhibaano Puntland ka yimid iyo Jubbaland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo inaysan xilka tuuri karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa inin dhaartay, 100% kalsooniyaan ku qabaa. Adeer, waxaa meeshaan iigu diyaarsan Somaliland oo dhan, waxaa halkaan iigu diyaarsan dadkii cadcadka oo dhan, waxaa meeshaan iigu diyaarsan Jareerweyn, gobolka Gedana waa ii diyaarsiyin. Maamul goboleedadan dalkana intaan xoogi karaan xoogaya, cid diidi karta male. Puntland iyo Jubbaland cidda aan xoogi karo ayaan xoogaya, cid diidi karta male. Laakiin Deni iyo Axmedoobe Farmaajo kursi kama tuuri karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ka tuuri karin, xaar walba ay walaaqayaan. Laakiin waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, adiga iyo maamul goboleedada qashinka waxaad ogaataa inaysan waxba idin soo kordhi karin. Waxa aad walaaqdeen maanta ee awooddii guddigii doorashooyinkii heer federaal laga dhigo malxiis, la yidhahdo awoodda ugu badan ha la siiyo maamul goboleedada, waxba ma soo kordhinayaan. Waxay soo kordhinayaan male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan tallaabo soo kordhin karin. Ummaddan Soomaaliyeed way hormartay. Ummaddan Soomaaliyeed hadda madaxweyne Farmaajo markii la dooranayay campaign diyaarsanaa ma jirto. Haddana campaign ayaa noo socda. Warkay si fiican u dhegeysa. Haddana campaign ayaa noo socda oo magaalada dhan, dadku dhan, guryaha, basaashada, caasiyada, sawirada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu dhejinaa maalmaha soo socda. Warkayga si fiican, goobaha la iskugu tago, maqaayadaha, dukaanada tag adiga, intaad tagta kafuji, adi haddaad tagta kafuji. Markay si fiican u dhegeyso, adeer, madaxweynaha xoogan ku dooreynaa, cid diidi kartana male. Haddii Axmedoobe iyo Deni ay diidi karaan oo ay wax walba iyo xaar walba ay soo walaaqdaan, ay ka dhaadhicinayaan maamul goboleedyada kale, ay kuwan kale xoolahan iska raacayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan waxba soo kordhin karin. Waxay ahayd Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo muxuu aha Cabdicasiis Laftagareen, niman sharaf iyo cise inay hayaaheen, laakiin wixii meeshaas ka soo baxay ceebtooda ayaa leedihiin. Wanaag hadduu ka yimaado wanaagaa leedihiin. Haddii Deni iyo Axmedoobe ay meesha ku xaaraan, ininka dhana ku wada xaaray. Warkay si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Laba nin iyo saddex ninaad tihiin, waa ka diidi kartiin, waa dhihi kartiin, adeer, waxaan guddiga doorashooyinka ee la magacaabay heer federaal iyo heer maamul goboleed go'aanay soo saareen, guddiga doorashooyinka iyo ka aan u dayno. Maanta aniga haddii la yidhahdo Ismaaciil waxaasa wuxuu ka dhaadhacshay Deni maamul goboleedka kale, wuxuu ka dhaadhacshay inay iika dowladda ay maamushaan, ilan isagaa raba inuu wax maamusho moogta, oo yidhahdo aaway Jamaal, aaway Jamaal, Farmaajo ninkan ku waashay ka wareeji, wasiir Jamaal iga wareeji, gabar igu bedel gabar. Markay si fiican u dhegeyso, waryaa, kuwaa waxaa la sheegaa gabdha la sheegay xildhibaano u wada. War waxa soo socda, isinka Ilaahay, ceebta soo socota dhigihiina faraha gashiinta. Ninaa waxaa la ii sheegay gabar walaashiisa isaga la dhaltay inuu xildhibaan u wado. Ninaa la ii sheegay inuu dumaashadiis gabadhuu qabo uu gabar la dhaltay xildhibaan u wado. Markay si fiican u dhegeyso, foolxumada ay soo wadaan, Ilaahay shartooda anaga duw. Waxa ay rabaan inay walaaqaan waa waxaas, kursi dhan ay been leedahay in la yidhahdo ani walaashay aan geesto. Xaggee lagu arkay? Xaggee waxaas lagu arkay? Waxa ay rabaanna waa waxaas. Deni wuxuu rabaa gabadha uu qabo gabar dhalatay, gabar la imaadeera, ilaan kursiga in la qaldaal rabaa dadkii moogta.
Gabadhan walaasha oo hebel ninka uu qabo, ninkeeda waxaan ka dhigaynaa xildhibaan, no, ama gabadhaas Jamaalan ku bedelina, hebelan ku bedelina. Waxa ay rabaan ay damacsiin waa noocaas, laakiin waxaa uma qaadayaan shartooda yaa laga cabsan. 100% conference yaan haysanaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta jiilka Soomaaliyeed waa kacay, dal iyo dibadba waa isku xirannahay. Jaaliyadda waxaan rabaa halkan mar walba inaan uga mahadceliyo jaaliyadda dib u doorashada campaignka madaxweynaha ee groupka anigaan guddoomiyaha ka ahay. Cid walba oo livekan iga daawanaysa waxaan leenahay soo bax, ka soo bax gruubyada qashinka ee lacagta layn kaga cunayo. Gruubyo waxaa jira nabadii nolol badan oo la samaystay ee beena, ee gabdhaha lacag looga aruursado, nimanka lacag looga aruursado, lacagtaasna guryo lagu gato oo beenbeen lagu sameeyo. Ka soo taga gruubyo. Waxaan haynaa lacagta aad bixinaysiin, aad ku bixinaysiin dalkiina iyo dadkiina, in ciidankii aad lacag intay aruuriyaan la yidhaahdo jaaliyadda dabadda ciidankaas waddooyinka jaaran oo dhan lacagay siiyeen, jaaliyadda dabadda ee dib u doorashada madaxweynaha waddadan oo dhan ay dhiseen. Markay si fiican u dhegeyso, ka soo baxa guruubyada qashinka, ka soo raaca guruubyada nadiifkaa, soo raaca gruubka anigaan guddoomiyaha ku ahay, ku soo biira. 300 oo qofood ayaa ku jirta, 300 oo qofood oo keliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan. Marka waxaan leeyahay qof walba ka soo taga wax walba ay walaaqayaan Axmedoobe iyo Dani. Wallaahu se Farmaajo ku tegeen iyo bilaahi tallaahi aqoon ku filanaan leeyahay Farmaajo. Haddaana aniga oo bahalkii shay nin Hawiyaa oo dhalinyaraha oo Muqdisho ku dhashay, Farmaajo ma taageeri lahayn aqoontiisa hadday noocaas tahay. Waana aaminsanahay inta ay qodayaan inuu qaybinayo, waan ogahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi intay qodaya ayuu qaybinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin la khiyaani kara maaha, nin wax loo hoosaasi kara maaha, aqoon ku filan ayuu ahay. Waa ogyahay waxa shir ka soo baxoo dhan. Ragaa noo jooga, war murtiyeedka haynaa, wax walba waayn anaa og hadda war murtiyeedkaa soo baxay in maanta lagu bahdilay guddigii doorashooyinka ee heer federaal, in lagu bahdilo layiri madaxiislayaalatiin, korjoogteynatiin, korjoogteyn. Awoodda ugu badan waxaa iska leh maamul goboleedada dalka guddigooda doorashooyinka. Markayga si fiican u dhegeyso. Laakiin marka intaasay wadaan, hool kalaan wadnaa, hool kalaan wadnaa, yaa la degdegin, yaa la degdegin. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, meel walba aad joogtiin, waa la guulaysanaya, yaa la dacaroon, waa la guulaysanaya, yaa la dacaroon. Tan waa doorasho aan maanta gacanteena ku hayno oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne noo yahay. Dad badan oo maamul goboleedada badan iyo degmooyin iyo beelooyin badan ayna taageersiin shalay oo madaxweyne Farmaajo keliya shacabka Soomaaliya waxqabadkiisa ogaayeen oo dadka badan aysan ogeyn ayaa doorasho la samaystay oo gacan laga samaystay, guri la dhisay, guri la dhisay. 300, 300 oo qof, 300 oo qof. Waa mahadsantahay walaalkay. 300 oo qof waa 300,000 maaha, laakiin waa ka badannahay. 100,000 ayaa sheergaraysay ama daawatay muuqaalkii shalay aan soo gelin. Ere in dalkan iyo dadkuba israaceen waxa ku caddaynaya intaan keliya fiiri, waa ka badanta hadda. Daatii maraan fiirsanayay, waxaan rabaa inaan tuso qof walbana intaasa ogaada, qof walbana intaasa ogaada. Adeer, horaan loo soconaya. Maanta wax dowlad ku saabsan haddii muuqaal saas loo dhigo, billions dada daawanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qadka xun, qadka waxay xun suga. Waxaan rabaa marka waxba qaadi maayaan. Qadka wax yar xun, raalli ahaada. Marka inta daawatay keliya haddaad aragtiin, 100,000 oo hadda maraa, 100,000 ayuu maraa, 100,000 oo qofuu maraa, 100,000 oo k. Saasaa u fahmaya ila af Soomaaliga si qaldanaa u fahmaya haddaa rabto. 100,000 oo k ayuu maraya muuqaalkii shalay keliya la soo geliyey ee dib u doorashada kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhalinyarada magaalada Muqdisho ay wado. Ma kula tahay marka shalay oo dhaqdhaqaaqan jirin oo dadka guryaha iska fadhiyaan, markay si fiican dhegeyso, oo dadka guryaha iska fadhiyaan, oo dadka guryaha iska fadhiyaan, inay maanta ka macaan tahay in dhalinyarada ay socoto oo dhalinyarada isxilqaan magaalada ku dhisay oo dhalinyaradii ay sawiradii madaxweynaha ay wadato? Warkayga si fiican dhegeyso. Waa kaa shacabka Soomaaliyeed, fiiri, dhammaan waa nabadii nool, wallahi been maaha.
Ay isugu yimaadeen garabka
Waxay raallahow Qadka ibra dhegeyso, dhegtay amaaha.
Xisbiga hayaa talada dalka ee Nabad iyo Nolol ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada ururka.
Qadka iska xun, qadka.
Waxaana lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Nabad iyo Nolol, Ismaaciil Maxamuud Shidane, oo sheegay ahmiyadda ay kulankan u qabteen.
Waxaan halkaan iskugu nimid.
Qadka iska xun, raalli ahaada, qadka xun, raalli ahaada. Marka waa kaas, 100,000 oo key aa daawatay. Waa TV-ga Shabeelle, meesha kale ku qoran waa arkee TV-ga Shabeelle haddaa tiraahd. Marka adeer, anaga waxayna bannaanka yaallaan. Shalay ma jirin in dhalinyaro ay soo baxdo, madaxdooda taageerto, oo ay bannaan baxdo, oo ay magaaladooda ay dhisato, oo laamiyadooda iyo ma jirin awel. Taas ayaa keenaysa. Uma malaynaya dalka inuu hore gadaal u noqonayo, hore u soconaya dalku, hore u soconaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tuug iyo xaaraan iyo daniiste iyo waxaanu dhan waa dhammaanaya. Hala dul qaato. Deni iyo Axmedoob waa u dhammaatay, Shabaab waa u dhammaatay, xaaraan kunaax waa u dhammaatay, tuug Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulli waa u dhammaatay. Waxaan dalkan eber. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, dalkan waa toosa, dalkan waa toosa, iyakana waa iska tegayaan. Milyuun waa arkay tiri, thank you milyuun. Marka hadda 100,000 oo keyo mara shalay keliya. Dadka dhan waa nabadii nolol. Hadda haddii la yidhahdo madaxweyne adag maamul goboleeda shir qabanaya, haddii la yidhahdo ciddaa wayse maray, qof walba hadhow maxay hadleen iyo maxay sheegeen aan leey. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduweynaha saasuu istaagaya, dal iyo dibad waa la sugaya. 10 minute ayuu khudbeeyey TV-ga qaranka, 57,000 oo key, 10 minute. Maxaa u malaynaya haddii tan kale 20 daqiiqa ku jiri lahaa? Wareereysaa, 20 daqiiqa hadduu ku jiri lahaa. Adeer, dalkan waa hormaray. Soomaali qabiil waa ka tagtay, qarannimay raacday, dowladnimay raacday, dhalinyaro dalkooda dhisanaysa weli ma aragtay. Insha Allah jumcada soo socda wixii ka dambeeya, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dhalinyaradu jumcada iskuulley waxaa jiraan markii laisku yimaado, maalmaha ku xiga waad arki doontaa muuqaalo inay farxad gelin doona, inaan dalkan dibudhis ku bilaabi doono, meelaha dadku ay dhibaatada ku qabaan meel walba inaan tagno, gacanteena ku dhisno, annaga godkaas ku duugno, insha Allah, haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Ilaahay hadduu nafta baaqi nooga dhigo. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan dal iyo dibad sidii dalkan kambeynka madaxweynaha wuxuu biloobay 8 February ilaa up to now dhalinyarada waday. Maanta heerkii ugu fiicnaa oo noo maraa, gabagaba ayuu marayaa, maadaama ay ka dhiman tahay bilooyin yar 10-kii Octoobar Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu dooran lahaa oo doorashada dalka dhici leh wax yar ayaa ka dhiman. Marka waxaan rabnaa in gobolada dalka sida gobolka Gedo, magaalada muxuu ahaa Beled Xaawo, muxuu ahaa magaciisii, Doolow iyo deegaano badan, Galbaharey, deegaano badan oo kamid a gobolka Gedo, dhalinyarada isxilqaamka waa bilaabeen in dib u doorashadii madaxweynahan way bilaabeen inay dukaanada iyo maqaayadaha iyo wax walba ay istiikarada ku dhejiyaan. Midaas mid lamid ah waxaan ka rabnaa gobolka Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaan ka rabnaa, maadaama annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir aan shaqadii wadno oo aan hadda laftigeeda waa shalay aan bilownay inaan dadka aan wacyigelino oo aan dadka u sheegno.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib u doorashadiisii ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Gadaal waxaa fadhiya waa tiimkayga akhyaarta ahaa ee kamid ah.
Marka shaqadan waa socotaa, shaqadan waa socotaa. Ma jirin awal, doorashadii keliya lasoo banaan baxay, laakiin hadda dadku waxay ku baraarugsan yihiin inay fadhiga ka kacaan intii tuug uu noo imaan lahaa oo dalkan qabsan lahaa, inaan diidno, inaan idhaahno ma aqbalano cid aan madaxweyne Farmaajoyn, ma aqbalano, mana yeeli doono, mana taageeri doono. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii naloo diiday inaan codayno oo maanta la yidhi Ismaaciil ma codayn kartid, aragtideyda iyo fakarkayga iyo cidda aan raba cid igu caburin karta ma jirto. Waxaan soo bandhigayaa rabitaankayga, waxaan soo muujinayaa cidda dalkan iyo dalka lagu aamini karo. Ma diidi kartid, maxaa yeelay waxaan taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan taageersanahay. Mana diidi kartid, maxaa yeelay waa madaxweynehaygi. Waxaan jecelahay inuu mar kale ku guulayso kursiga. Waxaan u arkay in ninka keliya ee dalka iyo dadka lagu aamini karay inuu yahay. Hadduusan ahayn ma taageeri lahayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin in aan u istaago Ama aan uga imaado qurbo oo aan shaqadeydii nolosheeda usoo beeldareeyo, in sidaan dalkan uu mar kale lugihiis ku istaagi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa oo mar labaad rabaa oo mar saddexaad rabaa inaan inii caddeeyo in warkayga si fiican u dhegeysto, in dalkan loo istaago. Waxaan rabaa maamulka Puntland inaan la hadlo, dhalinyaradiisa ila soo xiriiray. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, xiriirka waa socon doonaa. Waxaan rabaa shaqada inaad geshiin, caqligiina iyo aqoontiina iskugu geysiin, inaad sidii dhalinyarada Puntland ay ugu istaagi lahayn inay deegaankooda isxilqaam u dhistaan. Ii sheeg maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya ayaa cilaamiyey in dalka isxilqaam lagu dhiso. Annaga madaxweynaha amarkiisii ayaan ku shaqeynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan rabaa Puntland in doorashadii madaxweynaha oo aad wadiin inaad ballaarisiin oo deegaanada iyo magaalooyinka Puntland ka tirsan aad gaarsiidiin. Waxaan rabnaa istiikaradii madaxweynaha sawirkiisa in meel walba lagu dhejiyo. Waxaan rabnaa in laga qayb qaato dibudhiska dalka. Thank you, Nasra, thank you, walaashay macaanta. Marka waxaan rabaa dibudhiska dalka in laga qayb qaato, taageeridda dowladda la muujiyo. Haddaan nahay, anigu waa amray, haddaan nahay guddoomiyaha dhalinyarada Nabadii Nolol, waa amray in gobollada dalka oo dhan laga istaago, isxilqaam loo istaago, shaqada campaignka la dhiirigeliyo, la ballaariyo oo dadka fadhiga laga kiciyo. Maxaa yeele maanta waxaan haysanaa diidma, waa diidi karnaa, ma nagu qasbi kara Axmedoobe iyo Deni waxay rabaan, ma nagu qasbi karaan, waa diidi karnaa. Markayga si fiican u dhegeyso, waa diidi karnaa, mana aqbalno, mana aqbali doono. Markayga si fiican u dhegeyso, ma aqbalano, mana aqbali doono, wallaahi wabillahi watallaahi. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego in dalkan loo duceeyo. Ininka awooddaa leedin waa duco, mar walba aad tukatiina duco. Axmedoobe iyo Deni waxa ay wadaan Allah ka weyn. Maxaa yeelay musuq maasuqkii ugu xumaa ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo dhex baxay direct, iyadoo la isticmaalaya awood, iyadoo la isticmaalaya lacag ayuu ka soo dhex baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markayga si fiican u dhegeyso, waxaan rabaa in loo istaago dal iyo dibadba sidii dalka loo horumarin lahaa, sidii shacabka Soomaaliyeed hurdada looga kicin lahaa. Haddaan nahay dhalinyarada campaignka madaxweynaha, waxaan ballan qaadayaa inaan magaalada Muqdisho 18-keedii aan ka hirgelin doono, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 18-ka gobol degmo ee gobolka Banaadir inaan ka hirgelin doono. Dhalinyarada degmooyinka dhan iyo wada degan waana tegi doonaa, meel walbaan tegi doonaa, inaan ka qaybin doono degmooyinka, aan u istaagi doono sidii dalkan mar kale uu madaxweyne Farmaajo ugu guuleysan lahaa, dabinka Axmedoobiyena aan uga badbaadin lahayn dalka. Axmedoobe iyo Deni dabinkay wadaan inaan dalkan ka badbaadin. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka subscribe ii saartiin dhammaantiin intii ugu cusub ee hadday daawanaysa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka share garaysiin, subscribe saartiin, meel walba aad joogtiin. Allah insha YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Dad badan oo waxaan u jeedaa igu cusub, Mamiim Cabdicasiis ay kamid tahay, YouTube-kayga kuma arko, hadday haysato ma ogi. Faatuma Cabdullaahi hadda soo gashaa kamida, dad badan ayaa kamida dadka taageerayaasheeda. Aniga dadka xaaraanta lagu dhalay iyo kuwa tuugada iyo kuwa dowladnimada diidan iyo kuwa horumarka dalka diidan kama hadlayo. Ha iga saarin, haddaa iga saarta xaaraan iga tahay, Ilaahayna markhaatiyu ka yaa, garbeygana malaa iga saara, kuma baani, hana iga saarin subscribe. Waxaan u baahanahay ninka xalaasha lagu dhalay ee maanta xalaasha lagu soo koriyey ee maanta raba in dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisa inuu caawiyo oo magaaladiisa dhisto. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa YouTube-ka subscribe ay ii wada saartiin dhammaantiin. Hadda 109 ujeedaa, dadka inta ugu badnaa way hareen. Marka intiina waxaan ka codsanaa YouTube-ka subscribe. Maasha Allah, thank you. Dadku saas u fiican, ilaa hadda shan qofoodaa saartay. Allahina sharaf, thank you. Qof walba taageerada ii haysiinaan ka dareemi karaa. Ugu yaraan ilaa hadda shan qofood ayaa saartay, waan kaga mahad celinaya. Guul baa inii rajeynaya, inta kalena waa soo saari doontaa. Aad baan u daalinaya baryahan, shaqo aad u culus ayaan hayaa. Campaignka madaxweynaha ayaan meel walba gaarsiinanaa oo subax walba shaqaan u kacnaa. Waa mahadsantiin meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul baa inii rajeynaya. Beledweynena wixii kasoo kordha waa in la ogeysiinaya. Ilaa caawa dhalinyarada Beledweyne ee qoraalada iisoo dirtay waan wacaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in Beledweyne ay nabad ay ka dhacdo oo madaxweynahooda si nabad ugu tago. Waxaan rabaa reer Beledweyne inaan nabad ugu baaqo. Reer Beledweyne waa dad nabadda jecel, waa dad dowladnimada taageersan, waa dad maanta dalkan iyo dadkaba Dulqaad badan u sameeyey. Marka waxaan rabnaa reer Beledweyne inaan dhirano maanta. Waxaan rabnaa inaan webigii iska xirno. Waxaan rabnaa in fatahaadahan tirada badan ee dadka nooga dhimanayaan, hantida nooga baaba'aso, inaan meel uga soo wada horjeesano. Waxaan rabnaa gobolka Hiiraan inaan dhisano haddaan nahay dhalinyarada Nabadii Nolol ee gobolka Hiiraan degan, inaan magaaladeena dhisano oo isxilqaam aan ku bilowno magaalada Beledweyne, magaalaha meelaha jajabsan in la dhiso. Balanteen inaan wax dhisna maahe, inaan wax dumino ma ah. Reer Beledweyne fariintaan faraya waxay tahay meel inaan dhisna maahe. Haddaan nahay dhalinyarada Nabadii Nolol, inaan wax dhisna maahe, waxma dudubinin. Waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii dalkan iyo dadkaan u dhisan lahayn. Waxaan ku baaqayaa xabad joojin. Xuud waxaan leeyahay hubka dhig, dowladda ku biir, madaxweyne ku-xigeenka amarkiisa qaado, madaxweynaha Hirshabelle amarkiisa qaado, madaxda sare ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiye, tawaafiiqdan Allah waafajiye. Amarkii uu baxshay ee ahaa in Beledweyne nabad lagu heshiiyo oo maamulkaasi la dhiso oo odayaasha dhaqanka ee culimaduunka ay qayb ka noqdaan, waxaan leeyahay thank you, thank you walaalkay macaani, inay ay qaataan. Marka reer Beledweyne waxaan leeyahay qoryaha dhiga, qalinka qaata. Anoo guddoomiyihii waxaan kugu baaqayaa dhalinyarada Nabadii Nolol ee gobolka Hiiraan joogta inay u istaagaan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen maamulka iyo ciidanka iska soo horjeeda, taliya Xuudiina u tagaan oo hubka dhigaan. Waxaan leeyahay dhalinyaro, deegaankiina dhis, ininkaa dhisa kara. Beledweyne waxaa u rajaynayaa nabadii barwaaqo. Beledweyne inuu wiil ku dhasho maa, wiilna ku dhinto ma doonayo. Waxaan leeyahay reer Beledweyne aqliga ha shaqeeyo. Allah u naxariistay ugaaskeenii, aniga ugaaskaygu ah, Allah u naxariistay ugaas dulqaad badan, nabadoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waxaan uga barya janno fardooso inuu geeyo. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo dowladnimada jeclaa, Ugaas Khaliif. Waxaan leeyahay jannada Allah ku geeyo. Waxaad tahay nin wallaahi wax badan soo qabtay oo Beledweyne wax walba xataa dowladda dhihi jiray, waryaa hoy, dowladda hala yeelo, amarkaa la qaato. Meesha markuu ka baxay waxay noqotay inay mooryaantii ay hubkii qaataan. Laakiin waxaan leeyahay Jenaraal Xuudow, u nax carruurta Beledweyne iyo hooyooyinka Beledweyne. Beledweyne fatahaad ayay ka qaxeen, xabad kama qaxayaan. Hubka dhig, dowladdaadii dadkaaga ku biir. Waani salaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meesha karuu saaran yahay Cabdi Xoosh, qofkay ugu qoran tahay waxaa ugu qoran Cabdi Boosh Cabdullaahi. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay haddaad u jeedin, Messengerka igala soo hadal. Guddoomiye, waa ii soo diray YouTube-kaaga, anaa hadda kuu soo diray. Qofkii YouTube-ka meesha kore aan ka arki karin, Messengerka hadda qoraal igu soo qor, anaa tusay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.